Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka qabsatay Green Plaza ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan ayaa daaranayd abaalmarinta macaamiisha Summertime Restaurant iyo weliba sidoo kale inay Summertime u dabaaldegaysay 20 guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay. Haddaba waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, Marwe Faadimo Siciid, xildhibaano mudan iyo madsharaf kala duwan. Haddaba waxa ay halkaasi kasoo jeediyeen hadallo iyaga oo u duceeyey Summertime Restaurant.
Dhalinyaro fara badan oo iyaku himiloodooda maskaxdooda ka keenay waay. Ragga waaweyn iyaku waxay haysteen khibrad fara badan oo maxaa hayd ay la yimaadeen, laakiin dhalinyarada inay aaminaan waddankooda oo at that time markaanu leenahay 2000, maxaa ahayd, 2000kii iyo 2001, 2003, de waxbaba may jirin. Markaa cidda aamintay ee fikirtay ee tidhi waddankayga lacagtaan gelinaya, xooggaygaan gelinaya, maskaxdaydaan gelinaya, waxna waan ka soo saaraya, waxna waan beerayaa, dadkaygana tusaalaan u noqonaya, de waxa weeyaan qof aad iyo aad geesi u ah runtii. Markaa Siciid wuxuu ina tusay, uu dhallinyarada oo dhan tusay, himilada aad leedahay haddaad ku adkaatid, haddaad rumaysid, haddaad u diyaargarowdid inaad khasaare iyo faa'iidaba aad ka heshid, inaad guul gaadhi karaysid.
Waxaan jecelahay inaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan u hambaliyeeyo mulkiilaha ganacsigan Summertime Group, Siciid Sheekh Cumar, oo runtii ay ka mid tahay ganacsiga intii Somaliland ay jirtay sida quruxda badanna u korayey, runtii halabuur fiican oo aada iyo aada loogu daydayna la yimid.
Hambalyaan leeyahay walaalkay Siciid. Farxad bay tahay runtii inaan caawa goobjoog ka ahaado isagoo la dabaaldegaya macaamiishiisii. Farxad bay tahay runtii inaan caawa goobjoog ka ahaado anigoo arkaya inuu runtii dabaqay oo uu hirgeliyey oo uu runtii caawa inoo sheegay inay mudan yihiin macaamiishu in lagu yidhaahdo waanu idinka warhaynaa.
Waxaana ku bogaadinayaa munaasibadda ballaadhan ee caawa ku xusayaan macaamiishooda. Anigu sanadkii 2003dii markii la furay hoteelka Summertime, habeenkii horeysay waxay casho keenay Mustafa Sacad Bibiilo yariga weynaa. Sheekh Siciid waxaan qirayaa inuu yahay qof tun wanaagsan. Waa dadka ugu mudan ee dadka reer Hargeysa ee wada dhashay, walaalaha reer Somaliland ee Hargeysa ku wada nool xidhiidhiya. Inta badan sheekhu waa dadka Siciid sadaqada bixiya ee gargaara. Habeenkii haddaad ag fadhido, inta hoteelka wax ka cunaysa iyo inta ka baxaysa, inta Khaalid markhaatimaanka ay waa dadka sadaqa dira.
Isweydiinayaan su-aalo fara badan: Siciid ma ku guulaysanayaa ganacsigaa uu diirkaa iska xidhnaa ka dhex furay inuu ku guulaysto oo uu lacag ka sameeyo oo ay noqoto meheradda ugu caansan? Xilligaa qofna ma filayn inay Summertime noqonayso meheradaha ugu caansan magaalada Hargeysa. Waxaanu u soo joognay saanu u dhex fadhinay meheraddii oo maalin walba iyo habeen walba isbeddelaysa, muuq cusub yeelanaysa. Waxaan se qirayaa from the first day beriguu Siciid meeshaa furay ilaa maanta, cuntada halkaa laga cuno qofku ama shaaha halkaa laga cabo qofku inuu sannado fara badan u soo noqnoqonayay adeeggaas oon isbedelin, dhadhanku waan isbedelin.
Waxaan hambalyeynayaa mulkiilaha Summertime Group, Siciid Sheekh Cumar, oo caawa mar kale inagu casuumay mid ka mid ah xafladaha uu sida gaarka ugu maamuusayo macaamiishiisa, oo ah tiirka ugu muhiimsan ee suuro geliyey in ganacsigiisu muddo 20 sano ah si joogto ah u shaqeeyo oo weliba horumar sameeyo.